Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa xafiiskii SIBA oo maanta ay isugu yimaadeen xubnaha ururka SIBA ee telefishinada Somaliland oo halkan kulan ku lahaa. Arrinta u weyn ee aynu isugu nimi waxa weye marka hore in aynu halkan ka tacsiyadayno oo afkii SIBA iyadoon ku hadlayno, Allah naxariis jannaha ka waraabiye odaygeenii, suxufigeenii rugcadaaga Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo dalka Ingiriiska ku geeriyooday, muddooyinkii dambena halkaasi ku xanuunsanayey. SIBA telefishinadii Somaliland ururkoodii waxa uu tacsi tiiraanyan la gaadhsiinaya qoyskii, qaraabadii, qaranka iyo guud ahaanba intii uu ka baxay Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, oo aanu ka mid nahay kuwa uu ka baxay, maadaama muddo 30 sano gaadhaysa shaqana wadaagna aanu ahayn, saaxiibana aanu ahayn, rag oo dhanna ay isku xidhnaayeen oo ilaa ka u yar ilaa ka u weyn Maxamuud uu ahaa nin ku xidhan oo talo badan bixiya oo si weyn dadka ugu xidhan, isagoo islamarkaana shaqooyin badan, weliba anigiyo Maxamed Cabdi Sheekh aanu si weyn dee isugu xidhnayn, oo Maxamed agaasime noogu ahaa muddadii Horn Cable uu joogay, iyo barnaamijkiisii la yaabka lahaa ee Xusuus Reeb oo cid samayn karta iyo cid keeni karta aanay jirin, oo haldoorka Soomaalida marka la yidhaahdo inta haldoorka ahayd oo dhan uu barnaamij ka qabtay, oo weliba de si weyn barnaamijkaasina u dhisnaa. Iyo weliba markuu BBC da joogay raggii ugu shidhnaa ee xilliyadii dagaalku Hargeysiya Burciya ka socdeen, waraysigii qiimaha lahaa ee uu ka qaaday Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo noqday waraysiyadii Amnesty International iyo African Watch ay soo xigteen markuu lahaa annaga Hargeysa garaacnay, Maxamuud baa u sabab ahaa, oo idaacadaha afka BBC qaybahooda afafkooda kala duwanaa ay tarjumeen. Aad buu usoo halgamay Maxamuud. Waxaanu leenahay intii dambena waan ka warhaynay oo Ingiriiska joogay, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Inaguna kolley maalmahan baruurdiiq bay noo tahay. Waxaanu leenahay haddaanu ururkii Siba nahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ururka SIBA oo ay qaar ka mida telefishinada waddanku ay ku midaysan yihiin, waxaanu tacsi u diraynaa oo xafiiska SIBA iminka ku sugannahay qoyskii, qaraabadii, eheladii, dhammaan dadkii uu ka baxay Ilaahay u naxariistay Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo ahaa wariye rugcadaaya, muddo dheer soo shaqeeyey, kasoo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya, idaacaddii Raadiyo Muqdisho, ka shaqeeyey idaacadda BBC da. Muddo 10 sanaan aanu ka wada shaqeynaynay telefishinka Horn Cable TV. Maxamuud Cabdi Ducaale waxaa nin akhyaara, fahamkiisu fiican yahay, xusuus fiican leh, dadka maaragtay nin dadku siman yihiina, meel walba soo gaadhana dadku si fiican ay usoo wada dhaweeyaan. Waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa taariikhda, dad badan taariikh fiican ka duubay, xusuus fiican ka reebay dad badan oo aada u fara badan weliba. Maxamuud shaqo badan buu qabtay, shaqadaa uu qabtayna waxaa laga dhaxlaa maalin walba dadkii uu taariikhda ka reebay oo aanay dadka casriga garanayn ama dad badan aanay waxba ka ogeyn wax ka ogaadaan. Waxaan ka mid ahayn dadkii la diyaarin jiray barnaamijyada, diyaarinteeduna ay ahayd farsamo ahaan iyo in dadka laftooda wax laga qabanayaba aan la soo ururino ama aan la soo helno. Taariikhda wanaagsanee maanta dadku haystaan ee Xusuus Reeb barnaamijkana ay aada iyo aad dad badan uga faa'iidaystaan, waxna ka qoraan, waxna ka ogaadaan wixii lasoo dhaafay iyo waxaa hadda taaganba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Janatulfirdows ha geeyo, qoyskiisa oo dhan samir iyo imaan baan leenahay, ciddii waddanka joogtay iyo ciddii dibadda joogta labadaba. Aanu saaxiib gaaraanu nahay, in badan baan tale iyo waayeelnimo ka qaadanay, aada iyo aad baan uga tiiraanyeysannahay geeridaasi. In badanna uu xanuunsanayo, waddanka Ingiriiska uu joogay, oo halkan markii uu ka tegay baa asbaabtaasaa tegitaankiisa sababtay. Ilaahay u naxariisto. Urur SIBA ahaan ayaan tacsidaasi ku diraynaa qaar ka mida TV-yadu ay ku midaysan yihiin Somaliland, xafiiska xaruntooda uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa madaxda ururka halkan joogtana. Asalaamu calaykum.